Guurka khasabka ah ayaa dhaliya dhibaatooyin gabdhaha dhaxal siiya mustaqbal xumi. Sheekadan ayaan kaga hadli doonaa qisada dhabta ah ee gabadhan wehelka u ah ganacsi aysan ku qanacsaneyn in ay dhabaha u fadhiisato. Kuleylka qorraxda ayay saxmadda wadadan ay fadhiisataa, dadkii oo laga yaabo inay kugu istaagaan ayay ku hamisay inay qarahani ku jeexjeexdo si ay uga iibsato dadka suuqan u kala goosha.
Saana lay dhahay lacagta ii keen.
Waxa ay inooga warantay danta iyo daruufta haysata iyadoo aan weli gaarin da'da 15.
Waa isguursa rabnay.
Haye, waa isguursa rabtee. Marka caqabadda halkay ka soo bilaabatay, dhibaatada yacni?
Dhibaatada yacni agoon ahaanta ciilaa dhibaatada alahan kusoo bilaabay, waa laysoo ciilay. Ciilka alahan waa ku qabanoobaa kun isii haddii dhaho awoodtadee ma isiinayso, shaqeysaa la dhahaa, shafkaada balaanka dhigo. Ciilkii alahan saan igu waxaa laga yaabaa iskuulka waxbarashadana dhigta anaa waramo.
Sax. Laakiin dayacaadda iyo markaasi daruufaha isbiirsaday awgii ayaad yacni hawshan u guda gashay.
Waxaa laga yaabaa badankeen inaan helnay mustaqbal wanaagsan, qaarkeenna ay ku haminayaan hadda, balse iyadoo aan ka warhayn ayay waalidkeen ku dareen ruux aysan dooran. Diidmo ay ka muujisay ayayna ku muteysatay in loogu abaalgudo inay dhiibto lacagaha ku baxaya soorida ama yarada ama maalkii laga keenay, sida ay mar kale ku warantay.
Shaqadan danteyga igu kaliftay.
Sorry, marka xaasataa miya?
Xaas waa, laakiin ninkaa lacagta uu sheegtay.
Sax.
Waxaa la dhahay ka magaciisay saana la dhahay lacagta ii keen. Adawey wax isdhahay lacag dhan dhiibo. Wixiiba waxbarash xataa gal ayaa dhahay. Adawey Xamar guurooyday waa dhimatay. Awoona ahay. Saas uu yahay ka magaciisa. Adawey wax isdhahay Xamar soo aad. Abaa miyaan dhahay lacag Xamar kusoo aadi ma haasto. Ayay lacag iskiraarsihay soo aada la dhahay. Awoodtada waxay dhahay iska sii shaqayso. Sii shaqayso, lacag waa heleeyay oo Xamar ku aado. Dumaashigii waxas dhahay sii shaqayso, anaa ku wadaaye.
Dabcan waad daawanaysay muuqaalkan bilowgii ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaad dhegaysateen markaasi codka amaba codsiga gabadhani da'da yar ee iyada markaasi xilligaanan u qalmin inay howlahan ay ku dhex jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta waxa ay ka codsatay in ay markaa ka bixiyaan lacagtani iyada lagu leeyahay si ay noloshan ay uga baxdo, islamarkaana waa qof hami leh, islamarkaa jecel inay wax barato, islamarkaana wixii baratay ay kusii yacni nolosheeda ay ka kaafiso. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.